Khaaliga ah, maanta video wuxuu quseeyaa ragga xaasaska qabo iyo ragga xaasaska qabinbo, because hadhow bay u baahan yihiin kuwa xaasaska qabin. Waxaa rabaa laha shay aan hadda kuu sheegayo inaa xooga aa saartid, ugu yaraan xataa ha ahaato 4 bilood. Kuwa waa wiilashaaseetine oo haddana xooga u saarayaan, waa wiilasha xaasaska qabaan oo haddana la dhahayo ilmaha way soo daaheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada video cusub nii wado oo ku saabsan wiilasha, maasha Allah, oo xaasaska leh. Waxaan rajaynaa inaad dhammaantiin aa idaawo doontaan oona isku share garay doontaan, insha Allah. Khaaliga ah, mar walba maxaan kasoo sheekeeyaa gabdhaha, maanta waa wiilasha. Wiilasha ayaa rabaa inaa maanta wax ula taliyo, wax uu sheego, because intaa gabdhaha lagu maqan yahay ma laga yaabo wiilasha inaa celid ku jirto? Ma laga yaabo? Haa, waa laga yaabaa. Marka saas darteedii hadda waxaan ku siinaa waxyaalo kooban aawadeyso 4 bilood. Tamaam. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad dhegtaada furi doontiin, aa i dhegeysan doontiin insha Allah. Waxaan rabaa inaan niin siiyo shan waano, 5 ilaa 6 waano ilaa 7 waano ayaa niin siinaa. Waxaan rabaa inaa 7 ilaa 4 bilood inaa ku socotaan, 4 bilood inaa ku socotaan ayaan rabaa. Okay, waxlahaas waanada nii siinaya ma ku jirtaa daawo oo doctor inuu soo qoro muhiim u ah? Haddii ku jirto, waxaa rabaa doctorkaada inaa u tagto oo dhahda daawada ma isticmaali karaa? Haddaa isticmaali karana ii qor. Okay, aada umahadsantihiin. Aan labadan beri, ugu yaraan 3 beri qandha ayay ahaasay, video ma soo duubin, igraal naqda. Waxaa jeclaa maalin walba inaan idin soo geliyo wax oo markaas iga faa'iidaysiin camal. Marka asxaabteyda khaaliga ah, waxaan rabaa qodobka koowaad oon kugu waaninayo maanta walaalkeyga, qodobka koowaad maanta kugu waaninayo waxa waaye jeebka taleefoonka aa gelinaysid ayaa rabaa. Horta qodobka kow aan kugu waaninayo, jeebka taleefoonka aa gelinaysid waxaa rabaa inaa iska dhaafto, iska ilaaliso ayaa rabaa. Waa u badannahay wiilasheena, khaasatan mar walba banaan loo baxay jeebka ayaa lagelinaa, khaasatan haddana jeebka u dhow khaska, yani jeebabka kuwa gadaal waayo, kuwana khaska waaye. Haddana ma u fiicno. Yani hadda reer Oroba oo kale baday boors ayay wataan in wiilash loogu talagalay, boorsooyinka ayay ku ritaan. Saas haddaa sameysaan, okay waa. Hadda wadan walbaa laga isticmaalaa boorsooyinka oo telefoonka lagu rido, boorsooyinka oo nimanka loogu talagalay waa lasoo sameeyey, garabka ay surtaan oo xabadka saa loo surinayo. Yani waa ku ridi kartiin, ay qiso kale ayaa u samaysan kartiin. Laakiin markaa mar walba oo kugu jiraato jeebka oo khaska u dhow, haddii kugu jiraato mar walba ma fiicno. Waxaan wuxuu ku shaqeeyaa dab ayuu ku shaqeeyaa. Dabkaasna wuxuu u dhimaa biyahaada ayuu wax u dhimaa, wuxuu wax u dhimaa geedka naqanayo bahalaha ilmaha naqanayo ayuu wax u dhimaa. Yacni faa'iida makuu keenayo ilaa dhib maahine. Run ahaantii waa waana walaashaada Qaaya Siman ka socoto, iga qaado, makuu fiicno. Khaasatan haddaa adina oo naag aa qabto oo kaasoo daahi aad dareento ilmaha, oo naagtaana aad iyo aad ay u dadaashi oo weli ilmo ay dhalin, yani waxaa rabaa adiga naftirkaada inaa oo sameyso. Yacni maxaa naga khaldan? Iyada kaligeed le maahine, adigana maxaa samey kartaa? Yani fikir, maxaa kaa khaldan adiga? Yani isxisaab intii doctor ku xisaabinin ama qof kale ku xisaabinin, because meesha jecel weynna waa ka dhalanaa marka adigana isdhehdid adiga daryaal isku suubibo dhinaca ilmaha, mar walba naagta le maahan. Okay, number one meeshaan oo dhigaa insha Allah. Waxaan rabaa inaa isticmaasho fitamiinka la dhahayo vitamin B, inaa isticmaasho kaniinigaas inaa isoo iibsato ayaa rabaa. Oo haddana vitamin B 11 ee tahay haddana inaa soo iibsato. Adiga ahaan ninka ayaan la hadlaa insha Allah. Asigana maasha Allah waxyaalo badan ayuu oo caafimaadka guud ahaan ayuu qayb ka qaadanaa. Waxaa rajeynaa inaad soo iibsato, sida haddii adiga biyahaadii oo daciif yahay ama oo kan naqanayo, kan oo naqanayo ilmaha, bahalaha ilmaha naqanayo hadday daciif yihiin, yani waxaas dhan yani waxay u baahan yihiin fitamiinyaal u baahan yihiin la isticmaalo oo lagu koriyo. Yani aniga waa dadaaloonaa le, wax walba Ilaahay gacantiisa ayaa ku jiraa, laakiin adi dadaal. Yani aniga wax waa soor iyo brisland daldaleynaa, waxyaala loo joogina cuneynaa, laakiin waxyaalaha korkeena maqan oo la rabaa inaan la siiyo, waxaan isku dayaynaa inaan siino. Fitamiinkaas soo iibso, guriga soo dhigo. Okay, doctoorkaada la qabso sida kugu soo qoro. Okay, waxaa kaloo loo baahan yahay haddana inaa isticmaasho folic acid.
Folic acid ma ahan inaa loogu talagalay naagaha, waxaa isticmaalayaan ragga xataa. Waa folic acid muhiim waa isagana guriga inaad soo dhigato, 4 bilood inaa isticmaasho. Khaasatan markaan ku dhahayo waa inaa horta oo ragga waxaan la hadlaa oo naagaha qabaan laakiin ilmaha kasoo daahi ayaa la hadlaa, maahan ay rag ma ahan ayaan la hadlaa. Ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa adi inuu daciifnimo ku haayo ayaa laga yaabaa. Okay, soo iibso insha Allah kala dhahayo kaniiniga folic acid. Okay, maxaa rabaa inaa iska ilaaliso? Xanaaqa badan. Raggeeni ani badi ani waa xanaaqan iyo waa faraxsan yihiin maka sheekey karo, laakiinse xanaaqa badan mar walba inaa iska ilaalisid waaye. Xanaaq badan kuma fiicno run ahaantii, asagana qayb weyn ayuu ka qaadanaya caafimaadkaadii guud ahaan. Abadan makuu fiicno inaa qeeliso, inaa casabto, inaa wax loo joogin aa ku qeeliso, inaa wax loo joogin naagtaada ula dagaasho, yacni iyo murugta uqdada abadan kuma fiicno. Meel iska dhig. Muhiimada ugu fiican, ugu muhiimsan aan rabo inaan kugu qaybsado maxaa waaye? Waxaa waaye inaa adiga gym samayso. Anaga Soomaali ahaan gymka waxaan ka fahansannahay inaa anaga isku khaliirineyno, calool aan ku dhiseyno, keliya aan ku dhiseyno, baruur aan ku dhiseyno. Ma ahan, caafimaadkaadi ayuu qeyb ka qaadanaa, khaasatan markaa adiga xaas aa leedahay oo caruurna aa rabtid, la-ano dhiigaada inoo shaqeeyo waa yoomiyan. Maahan dhiigaada inoo fadhiyo ama soco ama gym sameey, yacni inaa wax sameysa waay. Ma fahante? Waa inaa gym aadaa yoomiyan, hal saac inaa gym aa dhigataa mase 40 daqiiqo, dhiigaadi aa ka shaqaysiisaa. Saas ula soco insha Allah. Maxaa kaloo kugu waaninaa? Waxaan kula waaninaa cuntada aa cunayso. Cuntadaada aa cunayso ha u badnaanin sidaa anaga aa u badannahay mar walbo. Ha u badnaanin bariiska, baastada, yacni waxyaalaha oo maanta adiga oo haddaa adiga maanta cilad kugu jirto, daciifnimo kugu jirto, asiga wax kusoo ziyaadinaynin. Haddaa adiga daciifnimo kugu jirto oo awoodaada yar tahay, ama aa isdhahoosid biyahaada waa yaryahay, ama aa isdhahoosid bahalaha ukumanka waa kaa, bahalaha oo ilmaha naqanaya waa kaa yaryahay, niidaada ku jirto, waxaas wax ma kuu taraayo. Maxaa wax kuu taraayo? Khudaarta cagaaran ayaa wax kuu taraayo. Waxaa wax kuu taraayo khudaarta cagaaran, waxaa wax kuu taraayo beerka, waxaa wax kuu taraayo kilida yaa, waxaa wax kuu taraayo avocadada. Yani khudaarta cagaaran waxaa ku jirto sida kan oo kale vitamin D aa ka helaysaa, kan vitamin B aa ka helaysaa, kan E ayaa ka helaysaa, kan C ayaa ka helaysaa. Saas oo kale waay. Khudaartaa rabaa inaa badsato. Tamaam. Alxamdulilah, wadankeena khudaar waa yaala, Oroba khudaar waa taalaa, Carabna khudaar qashin cama ayay u buuxdaa. Khudaar ma waasane. Khudaarta waa inaa xoog saarnaa, waa inaa gudaha korkeena gudihiisii aan soo dhisnaa siday banaankan qurux u naqato, maasha Allah. Tan labaad, mar walba waxaa jeclaa inaan ii waaniyo oo ma rabi inaan adaka murug ku noolaatin, khaasatan labada isqabto. Saas ula socday insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, ani halahan ayaa rabin nala qaybsado. Hadday khalad tahay hoos kusoo qora insha Allah. Aniga gabdhaha iyo wiilasha khaasatan isqabaan, khaasatan caruurta kasoo daahi ayaa mar walba inta u taagana insha Allah, iyo gabdhaha caadada dhibka ku qabaan, yacni gawar walbo inaan wax ani ka caawiyo. Hadda ani jawaab oo isoo qortay oo message isoo qortay oo jawaabteeda kaasoo daatay, macnaanta maahan inaa aniga adi ku rabin. Ani hooyaa ahay, adi waxaa ku isku qeybsanoyaa wadan kurban waa ku noolahay. Saas ula soco insha Allah. Laakiin aan haween walba waa furaa messageha, waa akrinaa, halihii aan ka gaaro qaybtaada la sugaya insha Allah inaan gaaro. Inta ayaani maxaa asxaabteyda khaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.